Wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo kormeer shaqo u yimid magaalada Dhobley, ayaa agab caafimaad ku wareejiyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee degmada Dhobley, Nuur Bixi Cusmaan, iyo guddoomiyaha degmada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan. Agabkan caafimaadka ee wasiirku uu degmada Dhobley ku wareejiyey ayaa waxaa ka mid ah qalabka coronaviruska, sida marada afduubka iyo agab kaloo intiisa badan ku taxalluqa xanuunka dilaaga ah ee caabuqa, midkaasoo dib ugu soo labakacleeyey degmada, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta ka howlgala goobaha caafimaadka ee magaalada Dhobley. Haddaba waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Iyo wakiilka wasaaradda caafimaadka jooga Dhobley agabka caafimaad, masks, bahalaha loo xirto, maxaa lahay, sangashiga coronavirus, cudurka caabuqa ah. Waa cudur aad u halis ah ama runtii dilaa ah oo dhib badan. Dhammaan shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan waxaan faraynaa inay qaataan fariimaha wasaaradda caafimaadka si looga hortago caabuqa khatarta ah, ay ku dadaalaan, maxaa la dhahay, sangashiga iyo gacmo dhaqa iyo tilmaamaha dhammaan ee wasaaradda caafimaadka usoo gudbiso bulshada. Marka alaabtana waxaa ugu talagalnay inay bulshada ay ka faa'iidaysato oo looga hortagana caabuqaas runtii naf badan, maxaa la dhahay, galabsaday. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga wareejiyo, ummaddanu ay raacdo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha, saaxiibkii Siyaad, iyo wakiilka caafimaadkaba sida qiimaha badan ay degmada noogu soo dhaweeyeen, shaqadana ay noola qabanayaan.
Dhinaca kale, waxaa dhankooda si wada jir ah uga mahadceliyey qalabka uu degmada ku wareejiyey duqa magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee xarunta Dhobley, Nuur Bixi Cusmaan.
Runtii waxaan isleeyahay agabkan waxaan annagu si gaar nooga wakiil ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka Nuur Biixi, oon isagana gacanta u gelin doono, isagoon jecel lahay inuu u qaybin doono hay-adaha caafimaadka ka shaqeeyo iyo goobaha caafimaadka inuu gaarsiiyo. Runtii howlo fara badan oo ku aadan arrimaha caafimaadka aan jecel lahay in weygan ama 10-kan casho hadda soo socota inaanu qabanno, aan ka qabanno degmadu, iyadoo uu nala joogo ama marti uu noo yahay wasiirkeena Cabdiraxmaan.
Oo loo isticmaalayo muxuu ahaa afxirka xanuunka iyo coronavirus laga taxadarayo, oon aad ugu baahnay, maadaama hadda soo laba kacay, markii saddexaad la filayo inuu soo gaaray ama aan aragnayba calaamadiisa qayb ka mid ah. Marka aad iyo aad baan ugu baahnay. Wasiirkan waan u mahad celinaynaa kun jeer iyo in ka badan. Waxaan rajaynaynaa marka inuu waxyaalo badan oo kale nagala shaqayn doono, oon xarumaha caafimaadka iyo meel tusi doono, aan geyn doono. Waxaan leenahay marka wasiir, alaabtii aad noo keentay waa kaa aqbalnay, waana kaa guddoonnay. Insha Allahu inta si loogu talagalay iyo qaabka loogu talagalay waa u gaarsiinaa meelihii loogu talagalay, xarumaha caafimaadka iyo immigrationka iyo meel kasta oo laga soo gudbayo. Marka waa mahadsan tahay, wasiir.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.